Cuda rabe dhulkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshee.
Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagii baa bannaan.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Muwaadin dhabo bulshada badhaadhiyo samaala jecel, cashuur lama baydhaye, badhbuu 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 ku siyaadiyaa. Muwaadin dhabo bulshada badhaadhiyo samaala jecel, cashuur lama baydhaye, badhbuu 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 ku siyaadiyaa.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Runtii maanta waxaanu joognaa waa maalin taariikhi ah. Xafladdan ama munaasabaddan maanta oo ay kula wareegayaan, ay kula kala wareegayaan qalabka dhismaha dowladda, shirkadda dowliga ah ee Etoobiya ee Matic iyo dowladda Somaliland, qalab ka kooban asphalt mixer plant, cagafyadii, baldhowsaradii oo la socda, gaadiidkii runtii aad halkaa ku aragtaan ee ahaa runtii gaadiidkii waaweynaa ee qaadayey. Runtii munaasabaddan waxaan ka marnayn bandhig runtii golaha deegaanka ee caasimaddu muddadii uu joogay gaadiidkii ama cududii uu soo kordhiyey, oo iyaduna dhinaca inoo yaalla oo isugu jira cagafyada iyo gaadiidkaas tiradooda aan la soo koobi karin. Waxaa xaggan iyadana idinka muuqata dhinaca waqooyi gaadiidkii golaha deegaanku uu kala wareegay ama maciidaadkii golihii hore ee caasimadda. Runtii waa maalin taariikhi ah. Aniga oo runtii ku hadlaya afka shaqaale weynaha dowladda hoose, kana mid ahaa saraakiishii muddada dheer kasoo shaqeynaysay, waa 18 sanii ku dhowaan joogay dowladda hoose, golayaal badan iyo maayaro badanna waa la soo shaqeeyey. Maanta halkan munaasabaddan waxaan kaga marakacaynaa in golahan deegaanka ama maamulkan caasimaddu uu noqday maamulkii ugu waxqabadka badnaa abid ee soo mara Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii arrintaa waxaa ka marakacaya agabka hortiina yaalla ee mucjisada ah. Kuma koobno waxqabadkoogu runtii in ay qalab u soo kordhiyeen, waxaa garab socotay markaa in ay capacity-ga guud ahaan departmentska dowladda hoose ay reform ku sameeyeen oo capacity-ga shaqaalaha kor loo qaaday. Runtii waax kastana ay performancekeedii ay hagaagtay markii tayadii qalabka iyo aqoontaba kor loogu qaaday. Tusaale ahaan, departmentka ugu ballaadhan anigu aan joogo, waxa gaadiidka caasimadda intii golihii hore ee deegaanku uu joogay waxaa ka howlgari jiray oo nadaafadda magaalada ka shaqayn jiray dhowr iyo toban gaadhi. Maanta shirkadaha caasimadda ku sugan gaadiidka ay ku shaqeeyaan 50 gaadhi bay ku dhow yihiin. Taasi markaa waxay sababtay in servicekii si fiican uu dadka u gaadho kadib markii capacity shirkadaha kor loo qaaday. At the same time, goobaha qashin qubku Waxay ahaayeen biqayr xisaab, tiro laguma koobi karin degmo kasta oo caasimadda. Maantana waa fara ku tiris, inta hadhina waa in runtii la daba socdo. Macidaadkan halkan yaalaana runtii qayb bay ka qaateen. Intaas waa tusaale un waxay qabteen baan macnihii hoosta kaga xariiqana. Marka waxaan leenahay golahan waxqabadkooga waxa ka marakacaya waxa ay hor yaallaa u maraga oo ay arki karaan indhaha caafimaadka qaba.
Hawshan maanta aynu ku jirnaa run ahaantii waa hawl lagu farxo, waa hawl qarankeennu uu ku farxo, waa hawl gaar ahaan caasimadda ay ku farxdo, waa hawl ay ku farxaan dhammaan inta caasimadda ku hareeraysana gobolka Maroodi Jeex, waa hawl ay ku farxaan dhammaanba Somaliland, waayo way ka culus tahay qalabkani aanu keennay inaannu kaga shaqayno caasimadda oo keliya. Because waxa weeyaan shalayto markii qalabkani soo galay, gaadiidka hadda horteenna taagan ee taranlayaasha ee siday dhowr iyo toban gaadhi weeye. 13 gaadhi oo kale oo qalabkan ka midina waxa ay ku dambeeyaan Etoobiya, waana soo socdaan. Qalabkaas aynu soo iibsannay waxa uu isugu jiraa saddex nooc. Qalab aynu soo iibsannay oo lacagtiisii aynu wax bixinnay, waxna ay deyni nagu tahay. Qalab ay inoogu deeqday Etoobiya oo geerash dhan oo lagaga shaqayn doono dhammaanba gaadiidkeenna kala gadisana. Aad iyo aad baan Etoobiya ugu mahadnaqayaa xidhiidhka sokeeye ee walaalnimo ee kalgacal ee aynoo muujiyeen. Waana arrin taariikhi ah wada shaqaynta dowladda hoose iyo dowladda dhexe Etoobiya dhex martay. Waxaana qayb ka ahaa run ahaantii wasiirka wasaaradda daakhiliga oo hadda dabadayda fadhiya, Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Maxamed Biixi Yoonis, oo waraaqahoodii maalintii safarkii uu hogaaminayay maayarku ee Addis Ababa iyaguna hawsha qaybtoodii soo qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay iyagana. Xidhiidhkaasi waa mid taariikhi oo socon doona muddo dheer. Etoobiya waa dad aynu iskaga sokayna dadka kale. Qalabkaasi waxa uu u baahan yahay maanta xilka nafuulay dowlad hoose ahaan waa xil ka culus kii hore. Farxaddeennii waynu hor joogaan wixii aynu soo iibinay. Waxa aynu ku soo iibinayna waxay ahayd cashuurtii shilimaanta ahayd ee aanu ka gurnay islaamaha wadhatada ee suuqa fadhiya ee aanu ka ururinay dadweynaha reer Hargeysa ayaanu ku soo iibinay. Dad badan baa waxay ku xaman jireen dowladda hoose, ama in badan ay meelaha ka yidhahdaan dowladda hoose waxaasay cuntay, dowladda hoose waxaasay cuntay, waxba ma qabtaa, waa caynka, waa caynka, waa caynka. Maanta waxaynu keennay oo horteenna yaalla qalabkii sida marmarka dhigayay waddooyinka oo lagaga raysan doono qalab dambe oo kila ah. Shirkadda golaha deegaanka ee caasimadda oo aasaasay iyada ayaa dhisi doonta, hadday madaar noqoto iyo hadday meel kale noqotoba.
Run ahaantii maanta waa maalin taariikhi ah oo taariikh khaasa u ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, uu hormood u yahay duqa caasimadda Hargeysa, ahna ah guddoomiyaha amba maayarka maayarada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii annagoo ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaad halkaa indhihiina ku arkaysaan horumarka iyo bilicda caasimadda inaannu wax badan ka bedeli doono haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo ay dhibaato badan naga haysatay agabka kala duwan ee lagu sameeyo waddooyinka, diriinijyada iyo bilicda caasimadda Hargeysa. Waxayna la noqotay inta aanan meesha ka tegin inaannu ka tagno waxyaabo taariikhi ah si ubadka soo socda iyo golayaasha soo socda ee Somaliland ay wax ugu sii qabtaan haddii Ilaahay ka dhigo. Run ahaantii maanta waxaanu doonaynaa inuu wasiirku noo aqoonsado maalinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa haddii ay beedmo. Taas waa codsi. Talabaad, annagu ka golo deegaan ahaan waxaan nahay golo isku xidhan. Waxaan maanta anigu halkan ka sheegayaa inaan ahay, maadaama uu Cabdiwaraabe yahay xubinta ugu weyn golaha guurtida Somaliland, inaan ahay xildhibaanka ugu da'da yar golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo Cabdiwaraabo yar. Run ahaantii Waxay halkaa ku tusinaysaa in siyaasadda Somaliland ee uu jeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in aanay ahayn siyaasad qalloocda, in aanay ahayn siyaasad daciifa, ee ay shacbiga Somaliland diyaari ugu yihiin inay siyaasadda dambe ka galaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan doonayaa anuu qodob yar inaan ka hadlo oo xagga dhaqaalaha dowladda hoose ah. Alaabta aad arkaysaan muddadaa yaraynu joognay waxaanu ka dhalinay oo aanu ka samaynay dhaqaalaha yar ee aanu ka ururino caasimadda Hargeysa. Dhaqaalahaas oo sidaad og tihiin dalkeennu maaha dal la ictiraafay, waxa weeye dal aan inta badan shaqayn. Sidaa darteed guryaha aanu ardaydaha ka qaadno oo ardayda guriga aanu ka qaadnaa uu 50,000 oo shilin ama 60,000 oo shilin oo Somaliland uu sanadkii yahay guriga shanta maqsina ayaanu ka ururinay, oo weliba 40% mooyaane inta kale ay dad dan yaro oo aan bixin karin ay yihiin ayaanu ka ururinay lacagta aanu soo siinay macidaadkaasi. Waxaan ilaaway inaan u mahadnaqo isagana isku xidhihii dowladda hoose ama deegaanka iyo muxuu ahaay shirkadda Matic, master nimka mulkiilaha Almas, Master Cadnaan, isagana waan u mahadnaqayaa.
Waxaan jeclahay inaan xildhibaanada golaha baarlamaanka, xildhibaan Nacnac, inaan u yeedho si isla kelmadiisa ku yeedho.
Dacadoosha laga duceeyaa qolooyinkaygii waddooyinkaasi samayn jirnay markaanu aragnay shalay bahalaha ducadii baa naga dhammaatay. Waxaanu leenahay halkaa kasii wada. Nimankana waa la yar dhaliili jiray, waxaa loon jiray niman yar bayna qabsaday, niman yarba. Maanta wixii ka dambeeya la yidhi warmaa niman yar baana qabsaday, niman waaweyn oo dalkooda iyo dadkooda u daacada bayna qabsaday baanu leenahay. Halkaa ka wada baanu leenahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee waynu idin ducaynaa weyni kaase. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhi doonaa sheekh beledka, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro, kusoo dhowo.
Walaalayaal, maanta aad baynu u faraxsannahay. Laba kelmadood oo kookooban un baan odhanayaa. Mid waxaan leeyahay shaqaalaha dowladda hoose oo ay tahay qalabkaasi hantidu inaga gashay ee aa og tihiin ee laynoo sheegi doono fikirka galay ama maayarku inoo sheegi doono inaynu ilaashanno, waayo waxyaalaha laynagu yaqaano waxaa ka mid ah waxa inaga dhexeeya inaynaan ilaalin. Marka waxa weeye ama dirawalka ha ahaato ama makaaniga ha ahaato ama tiimka loo xel saaraa, waa inuu ogaado gaadhigaasi inuu ama qalabkaasi ka qiimo badan yahay qalabka aynu gaarka u leenahay ee runtii aynu qof walba gaarka u ilaaliyo. Culimmadu waxay leeyihiin shayga dadka ka dhexeeya oo aad ilaalisaa dembidhaaf badan baad ku helaysaa. Shayga dadka ka dhexeeya Hargeysa oo dhan ay leedahay oo aad dayacdaana, qiyaamaha waxa wax lagaa weydiinayaa wixii Hargeysa ay lahayd oo dhan dadkii lahaa ilaa ka qiyaamaha dhalan doona ayaa mas-uuliyaddiisu ay tahay. Marka baaraka allahu fiikum. Taladayda koowaad waxa ay tahay inaynu qalabka ilaalinno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda oo runtii alxamdu lilaah, waayo qofka bini aadamkii idaa sanaca lakum axadan macruufan fakaafi'uuh wain lam tajiduu faquluu lahu jazaaka allahu khayran. Hadduu qof wax idiin qabta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, u abaalguda oo intii uu idiin qabtay in leeg ugu abaalguda. Haddii aydaan intaa karayna waxaad tidhahdeen jazaakum allahu khayran. Aad iyo aad baanu inamada ugu mahadnaqaynaa ee maayarku uu hogaaminayo ee runtii in badan isku dayey inay wax qabtaan. Kuwii horena waa dadaaleen, meel wanaagsan bay soo gaadhsiiyeen. Idinkuna waxay tahay inaad gaadhsiisaan kuwa dambana insha allahu tacaala halkaasay ka sii qaadi doonaan. Dhammaanteen inaynu isqabsanno oo cashuurta la bixiyo oo waddada marka la dhisayo aynu waddooyinka la banayno dowladda hoose oo aynu la xaadhno oo wixii laynooga baahanyay innaguna aynu keenno. Bal wuxuu ku dhismaa isqabsi. Tusaale yaroo kooban anigoon hadalka dhammaynayn, markii dalka Jabaan la yidhaahdo Hiroshima iyo Nagasaki lagu tuuray nuclearka ayay tashadeen. Waxna war maxaynu samaynaa?
Waxay yidhaahdeen 8 saacadood adugu shaqayso, kharashkeeda qaado, sideedda kalena dalka ku darsa bay yidhaahdeen. Jabaan maanta waa dalka saddexaad ee ugu dhaqaalaha weyn dunida, iyadoo aan nuclear lahayn, laakiin dee dhakay keeneen iyo farsamo iyo waxqabad. Marka baaraka Allahu fiikum. Waxaan ku waaninayaa reer Hargeysa, waxaan ku waaninayaa culimmada, waxaan ku waaninayaa tujaarta, waxaan ku waaninayaa dhammaan dadka loo yaqaano waxna xidha waxna fura Islaamku yidhi, inaynu qalabkaa ka faa'iidayno, dowladda hoose aynu dhinac galno, magaalada aynu dhisno oo runtii caasimad ay u qalanto. Aad baa u mahadsantiin.
Waxaan u yeedhi doonaa Suldaan Cumar.
Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee barnaamijkan quruxda badan leh inoo soo diyaariyey. Runtii wax loo baahnaa bay ahayd oo caasimadda u baahnayd. Markaad eegto bilicdeeda waddooyinka, qalabkan inay hesho aad bay ugu baahnayd. Runtii marka la tilmaamo, waa la tilmaamo, dhaqaalo badan baa ku baxay. Iminkana waxay u baahan tahay dhaqaalo kale oo lagu sii wado. Waxaan filayaa waxyaabaha qaar dee way kari kartaa dowladda hoose, waxyaabaha qaarna awooddeeda way ka baxsan tahay. Qalabkan marka hore waxaan odhan lahaa, tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, sidaa sheekhu yidhi, in ilaalin badan lagu sameeyo oo loo magacaabo cid gaara oo lagala xisaabtamo. Taa waan marka hore soo jeedin lahaa. Mar labaadka waxaan soo jeedin lahaa, dhaqaalay u baahan tahay hawshan dhaqaajinteeda. Waynu ognoo dee waddooyinkuna siday yihiin waynu la soconnaa. Qodobka labaad ee soo jeedin lahaa waxa weeyaan dhaqaalahan laga qaado wadamaridda ee central governmentku qaado ayaan soo jeedin lahaa si waddooyinka loogu sameeyo in dowladda hoose lagu wareejiyo. Qodobkaana runtii waa soo jeedin lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shariikadan inaga caawisay barnaamijyadan, Cadnaan oo xidhiidhka inaga caawiyey, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkanba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay barnaamijka ha la ilaaliyo, ha la garab galo dowladda hoose.
Yahay suldaanku. Suldaanadan sii socon doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa Suldaan Xasan si uu halkan isna kelmadiisa wadaado.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo madashan lagu soo bandhigayo waxqabadkii golaha deegaanka caasimadda iyo maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ee maanta guushaa weyn ee u soo hoyatay caasimadda Hargeysa. Waa guul weyn oo u soo hoyatay, waa guul waxqabad, waa horumar, waa wixii aynu ku taamaynay ama maskaxdeenna ka dhex guuxayey. Farxad weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo. Taasi waa taa. Runtii maanta qalabka halkaa aa ku soo bandhigteen, markii hore feedhiya laag baad ku wadeen hawsha. Maanta se waxaa halkan ka muuqataa tacab weyn oo taariikhiya oo taariikhda u gelaysa golaha deegaanka ee caasimadda ee uu duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid hogaaminayo. Waa taariikh weyn oo u gelaysa, waa waxqabad. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna afkii shacabka aanu salaadiinta u nahay ee caasimadda degan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin baanu leenahay duqa magaalada Cabdiraxmaan iyo golihiisa deegaanka. Runtii waxaa xusid mudan maayarkan Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo golihiisa deegaanku maanta halkaa qalabkaa ay soo bandhigeen waxay ka turjumaysaa oo ay yacnihii maanta ay u tafaxayteen oo ay ku suntan yihiin oo suuro geliyey waa midnimada golaha deegaanka Hargeysa maanta oo aan hore looga baran. Sidaa ay inamadeennu gacmaha isku haystaan ee 25-koodii ay halkaa gacmaha isku haystaan, cashar bay u noqon kartaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sida ay maanta madaxii mijow kale leeyihiin, yacnii nin walba hawshiisii uu qabsanayo. Hore waxaynu uga baranay golayaasha deegaanka wax yaroo fayrasubaa soo dhex geli jiray oo yacnii kalfadhi bay samaynayaan, maxay mooshin baa lake dee waxay yacnii bay ahayn hawshaas. Laakiinse maanta systemkii way bedeleen oo waynu arkaynaa isku duubnidoodu wata maanta waxqabadka intaa leeg.
Wixii duwalka caalamka ugu shaqaynayey ee laamiyada lagaga shaqaynayey oo ugu iyo adeegii guudba waa kuwa halkaa inoogu soo bandhigay. Ilaahay baa ka jisaaysiinaya aakhiriya iftiinkaba, waana u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Taariikhduna waa xasuus, waa lagu xasuusan doonaa. Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud baa dhameeyey iyo Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax oo dee daryeelka iyo ilaalinta hantidaasi waa dhab. Waxa kaloo aan halkaa u sii dhaafayaa, maanta marka qofku halkaa uu ka soo dhaadhaco, maalinba maalin bay dhaantaaye, airportka waa muraayadii halkaa, waa waddadaasi hoostaan ka xariiqayaa inaad insha Allahu aad ka soo bilowdaan haddii Alla ka dhigo tijaabooyinka iyo nidaamkaba, oo halkaa muraayad laga soo dhigo. Waa muraayadii waddanka laga soo gelay wufuuddu inoo soo maraysay. Midda labaad, waxaa shacbiga u soo jeedinaya Hargeysa: war haddii laydinkala bixi jiray albaabiina idinka goosan jireen qolooyinkii dowladaha hoose, maanta kuwani xaq waxay u yeesheen iyadoo aan sanadku buuxsamin inaynu meheradaada iyo gurigaaga iyo hantidaada inaynu la gaadhno. Cashuurtii ku waajibtay waa waajib oo ina muqadas ah, adduunyayna caawisaa ma jirto. Waa intaa yar cashuurtaa waxaa dalku ku shaqaynaya, ciidanku ku shaqaynaya, ee dowladda ku shaqaynaysa, ee dowladda hoose ku shaqaynaysaa. Taasi ha lagu dhiirigeliyo oo yacnihii shacbigaynu deg deg ha u bixiyeen baanu leenahay. Taasina waa taa. Shacbigiina waxa uu ku soo dhiiranayaa maanta inuu golahooda deegaanka garab galo.
Ganacsada Aadan Baradho oo runtii ku hadli doona afka guddiga horumarinta caasimadda, kusoo dhowo.
Runtii farxad weyn oo aan la koobi karin bay noo tahay dhammaanteen maanta oo aynu joogno horumar aynaan hore u gaadhin oo inoo koowa, oo sida la sheegay taariikhdu u qori doonto. Aniga waxaad mooddaa inay weliba mid gaar ay sii tahayoo waxaan aada u xasuusnahay de waxa weeye dadka inta badan imanka dhallinyaraada u badan tahay, halkaynu ka soo bilownay ayaan aada u xasuusnahay. Marka laysu eego halkii aynu ka soo bilownay iyo halkaynu maanta maraynana, qofkii garanaya unbaa garanaya ama qiiman karaya. Runtii waxaynu joognaa goob Ilaahay loogu mahadnaqo, mana aynaan filayn oo kolleyba sidaa degdegaabaa u gaadhaysaa ismaynaan lahayn halkaa maanta aynu marayno, laakiin waxa mahad leh Ilaahayna gaadhsiiyey ee nagu sameey baa mahad leh. Waxaana ka kowo inoo suuro geliyey nabadda aynu haysanno. Haddii aan nabadi jirin, horumar ma jiro. Waxa weeye nabaddu hadday jirto, maalinba tallaabaa la qaadayaa, horumarku wuu soconayaa, halkaynu doonaaban markaa gaadhaynaa. Markaa dardaaranka koowaad ama talada koowaad aan soo jeedinaya shacbiga Somaliland oo dhan u jeedinaya iyo dhammaantiin waxa weeye: horta nabadda aynu ku liibaanay aan ilaashanno oo aan ku faraaraygno. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeye, waxaan aada ugu mahadnaqayaa golaha degaanka ee aynu doorannay ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha caasimadda Cabdiraxmaan Soltelko, oo runtii noqday hoggaamiye daacad ah, oo haddaanay daacadnima jirin dee horumarku uma suuro galeen. Iyo golaha deegaanka dhammaantii waanu mahadnaqayaa. Waxaanaanu leeyahay aan ku darayaa intaas, waa bacad baa la joogaa, hadalka inaan dheereeyo ma rabin, ma rabo. Runtii waan jeclaan lahaa inaan meelo badan taataabto, laakiin bacad baynu taagannahay, dadkuna wuu badan yahay, waan xaq siinayaa. Laakiin waxaan qodob qodob baan ka taabanayaa ee mahadnaqaa golaha deegaanka markaan ka soo gudbo, waxaan leeyahay shacbiga caasimadda, waynu aragnaa shilimadii laynaga qaaday cashuurta ahaa in ay horteenna yimaadeen oo innaga wax laynoo qabto inagu soo noqdeen. Marka waxaan soo jeedinayaa horta marka hore inta cashuurta inagu waajibtay inaynu dhaganuglaano iska bixinno. Marka labaadna kuma filaanayso horumarka aynu u baahan nahay ee caasimaddu u baahan tahay, inta yar cashuurta ah aynu bixinno ku filaan mayso. Oo waxa weeye waa laynoo sheegay qalabkan laftiisa xataa dee inuu badhamaah yahay. Waxa ka daran wixii lagu shaqayn lahaa ee qalabkan lagu shaqayn lahaana wuu ka badan yahay. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa inaynu u diyaargarowno wixii innaga inagaga soo hagaaga dhinaceenna ee tabarrucaad ah, iyagana inaynu u diyaargarowno oo aynu ka qayb qaadano dhammaanteedba, hadday tahay xagga jeebka iyo hadday tahay xagga xooggaba, inaynu u diyaargarowno oo u dhaganuglaanno baan soo jeedinayaa.
Wakhtigoo kulul iyo dadkoo badan kelmaddeeda waxaan ku soo ururinayaa golaha degaanka bandhigan qalabkan qiimaha leh, tiradana leh aad soo bandhigteen iyo kuwaa ka horreeyey, xan badan oo jirtay oo hore oo shacabka idiin dhex taallay baa maanta iska faydeen. Aad iyo aad baanu idinku ammaanaynaa, idinkuna hambalyaynaynaa. Waa taariikh sidaa la sheegay. Waxa weeyaan waxaan la inkiri karin, waxaan la qarin karin wey. Waxaan ku soo ururinayaa anoo ku hadlaya afka ganacsatada Somaliland guud ahaan, gaar ahaana caasimadda, inaanu diyaar u nahay inaanu idinka gacan qabanno. Waxaa tilmaan idiin ah waddooyinkii yaryaraayo xaafadaha ka samayn jiray, guryihii ku soo jeeday ee ka qayb qaadan jiray, tabarucaadka qaybtooda bixin jiray, ninkii lahaa ayuunbaa meheradda waddada weyne faras magaalaana meheradda ku soo jeeda leh, isagay u qurxinaysaa. Sidaa aawadeed halka waxaan uga faa'iidaysanaya ganacsatada caasimadda oo aragtaan, waa waxaan waxba laga odhan karin, waa waxaan la inkiri karin. Sidaa aawadeed kol haddii wixii hore wuxuu ahaa aynu isla ogsoonnahay waxaa lagu qabtay, in muxuu ahaa qalbiga iyo jeebka iyo dareenkaba loo furo oo maamulka caasimadda la isbarbar taago, iyaguna ay halkaas ay ka sii wadaan.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah dhammaanteenba inaynu aragno tallaabada aynu qaadnay, qalabkan ina hor yaalla ee maanta weli waddankeenu aan horumarin. Waxaan doonayaa inaan ku yar hadalkayga, dowladda Itoobiya aynu jaarka nahay waa dowlad weyn, waa dowlad jaar aynu nahay. Waxa wax ka badan baynu ka filanaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu u dhowaanno, la hadalno, dhibaatooyinkeena goorba la socodsiino. Waa dowlad weyn oo Geeska Afrika ah, xaq baynu ugu leenahay waxay wax ka badan ba inayna siiso. Innaguna wixii layna siiyo inaan wax ku qabanno ayaynu u baahan nahay. Dalkeennu waddooyin dhaadheer iyo magaalo dhexdeedba labadaba gacan buu u baahan yahay. Xoolahan waxa uu u baahan yahay haddii qalabka layna siiyo, wixii qalabkaa lagu shaqaysiin lahaa ama ku shaqayn lahaa dad iyo dunyaba innagaa laynaga doonaya. Aynu aad iyo aad u dadaalno, Ilaahayna hana garab galo.
I would like to express my gratitude to honorable members of Ethiopian government, and I would like to call the Ethiopian ambassador of Somaliland in order to say his words.
In my capacity as a representative of the Consulate General of Ethiopia to Somaliland, I first and foremost wish to express my appreciation to organizers for inviting us to be among you today in this very remarkable event. I would like to say congratulations for the Somaliland people and Somaliland government for this initial steps. Ethiopia and Somaliland may be very similar in culture, objectives, and interests that relate to international or mutual economic cooperation. The fact that both Ethiopia and Somaliland are actively seeking regional peace and security, this is very crucial thing for our development and healthy relation among two brotherly peoples, new markets, new investment possibilities, and new partnership in a positive and a mutual beneficial area of development. Its relationship with the people of Somaliland was historical, and Ethiopia is ready to further expand its relation with Somaliland administration in the area of trade, education, capacity building, port utilization. As you all might be aware of, politically, Ethiopia is considered as one of the most stable countries in Africa, building huge, speedy growing economic and capacity building. In this field, as a center for transformation, Ethiopia Metal and Engineering Corporation, METEC, is enabling the realization of the government's growth and transformation plan, GTP, and to accelerate the ongoing transition of Ethiopia into industrialization and becoming a middle-income country.
Since the establishment of METEC as a public enterprise by the Council of Ministers Regulation Number 183 or 183 Hisbar 2002, METEC has been working tirelessly towards the realization of its vision and objectives. Currently, METEC is comprised of 50 or more than 50 semi-autonomous and integrated manufacturing companies that are operating in more than nine different sectors. In addition to supporting key stakeholders in the public sector, the METEC companies were established for development their respective private sector value chain and accelerating the technology capacity of the countries in the region, including Somaliland. Excellencies, ladies and gentlemen, with all its capacity, Ethiopia has always been very friendly and supportive to the betterment of all the people of the region, especially Somaliland. In light of this, it has always been and will always be at the best interest of Ethiopia to have a meaningful and growing cooperation with Somaliland in the area of education.
Waxaanu sidoo kale si weyn u soo dhaweynaynaa marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Weris, oo inagu soo biirtay oo runtii imaatinkeedana aan ku diirsanay. Runtii xilli gaaban baynu joognaa, mas-uuliyiintii qarankunbaa iminka inoo hadhay oo geli doonta. Dad badan oo mudnaa inay hadlaana way joogeen, harraale ahaadan maadaama cadceedda kulushahay. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa maayarka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, si uu khudbad taariikhiya halkan uga jeediyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan doonayaa maanta inaan xuso oon waxoogaa ka yara taabtaabto waxqabadkii golaha deegaanka oo xilka la wareegay 5-tii bishii koowaad 2013. Run ahaantii markaa waxaa loo doortay maayir Yuusuf Warsamo Siciid, Allaha u naxariistee, oo muddo 3 bilood kabacdii iyo barah geeriyooday. Xilligaasoo kabacdi anigana lay doortay maayir. Run ahaantii waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhaqaalaha kooban ee soo gala dowladda hoose iyo sida loo maamulo. Runtii markaad timaado dowladda hoose ood ugu timaado iyagoo yaalaan laba sheewal, booyadda mura iyo muxuu ahaa hal sheewal oo yaroo kale, lagaana doonaya inaad caasimaddaa ka dhisto waddooyin, aad bay u adag tahay, aad bayna u dhib badan tahay, taasi oo kugu kalifaysa inaad in badan shaqayn kari weydo. Run ahaantii waxaan isku daynay, iyadoo baahidii dadweynahana aanu ka jawaabayno oo aanu waddooyinkiina dhinac ka wadno, inaanu haddana qalab u doonno dowladda hoose, qalabkaasoo noqonaya qalab aanu ku shaqayno. Run ahaantii sanadkii 2013kii waxaanu soo iibsanay qalabka ah laba Sinotruk oo ah iskoogooyinka waaweyn ee lagu guro qashinka, muxuu ahaa hal grader. Sanadkii 2014kiina waxaanu soo iibsanay ilaa laba gaadhi oo kaloo waaweyn oo 24 tana, muxuu ahaa laba gaadhi oo 6 tana, hal sheewal. Intaasna 2000 waxaanu soo iibsanay 14kii. Sanadkii 2015ka oo sanadkan aynu ku jirnaa, qalabka halkaa ka muuqda ee ah labada sheewal, graderta, buldozerta iyo labada gaadhi ee waaweyn ayaanu iibsanay intii hore. Intan dambena waa qalabkan cusub ee iminka maanta inoo yimid ayaanu soo iibinay. Haddii aan xagga waddooyinka u kaco, waxaanu samaynay 28 kilomitir oo waddada caadiga ah iyo 17 kilomitir oo asfal ah. 45 kilomitir bay isku noqonayaan inta wadda ah ee daamura, iyadoo la sameeyey in capacitigii shaqaalaha kor loo qaaday, heer jaamacadeed la wada gaarsiiyey. Ugu yaraan waxaa ka baxay 45 qof jaamacadda oo ay ku jiraan afar qof oo master ah. Waxaanu samaynay inaanu abuurno hay'ad debdemisa oo iyaduna aan u iibinay gaadiidkii debdemiska, dhismahoogiina uu hadda dhammaanayo.
Waxaanu dhisnay garoonka Xawaadle iyo garoonka Axmed Macalin Haaruun, labadaa garoon oo dhismahooguba ay aanu wax ka qabanay, aanu dhammaystirnayna. Waxaanu dhisnay buundooyin kuwaasoo magaalada isaga tallaaba, oo ay ka mid yihiin ta Maxamuud Haybe iyo isku xidhaa Gacan Libaax, taa isku xidhaa Koodbuur iyo 31-ka Meey, iyo biriishkii saddexaad ee caasimadda oo socda hadda, oo isaguna shaqadiisu ay socoto oo biriish taagan noqonaya. Waxaanu ka sameynay xaafadaha biriijyo ay ka mid yihiin ka Maxamed Mooge, ka Koodbuuro hadda la bilaabayo, muxuu ahaa State Houseka oo hadda dhammaystirmay. Waxaa kaloo aanu sameynay inaan meelaha ka baxsan magaalada dee ay uga soo galaan, sida muxuu ahaa xoolaha oo kale, inaanu ka sameynay biriijyo, iyadoo aanu ka sameynay Jaleelo, Caro Baydhay iyo Gubato oo imika hadda sanadkan ku jira oo imika qandaraaskiisii la baahiyey oo socda. Run ahaantii, ku dhiirashada qalabka iyo inaad wax qabato waxa weeyaan qofka bini aadamiga wuxuu arkaa ifafaalaha. Waxaa nagu dhiiriyey inaanu qabanno hawsha intan leeg ooanu ku dhiiranno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaad aragto developmentka socda iyo siyaasadda uu u jeexay waddanka ay tahay hawl qof kasta oo inuu ku jiro damiirkiisa uu ku dhiiranayo inuu wax qabto. Taasina aad mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii mashruucan u dambeysay markaan usoo noqdo, markii sanadkan sanadkii dhammaanayey ay golaha deegaanku ku ansixiyeen in miisaaniyadda qeyb ka mida la geliyo, qalabkana aananu la-aantii shaqayn karayn, waayo waxa weeye 1 kilomitir oo 100 iyo siyaado kuna waddooyin aad dhisasaa aad bay u koobnaanayaan. Runtii annagoo meelo badan tijaabinay oo muxuu ahaa u diranay waddamada Yurub iyo meelo kaleba oo wada eegnay quotationkoogii iyo qalabkoogii, ayaa waxaanu sallay Mr Cadnaan oo jaamacadda Admas guddoomiyana ka ah, nimaan saaxiib nahayna ah. Deedna Cadnaan baa shirkadan iyo nooga sheekeeyey sida ay u samaysay assembly isku xidho, iyadoo qalabka markaad eegto iminka cagafyada mashiinkoogu waa Cat, intaas bodygana waxa weeyaan hadba meeshii ugu wanaagsan, waddankii ugu wanaagsan bay kasoo iibsadaan. Sidii baanu ku wada tagnay. Intaananu halkan ka tegin ka hor waxaa tegay Cadnaan iyo muxuu ahaa tiimkiisa, way soo eegeen, priceskii bay noo keeneen. Kabacdi waxaa loo baahday, maadaama aanu dowlad hoose nahay, in dowladda dhexe mas-uuliyad ka noqoto. Waxaan mahad weyn halkan uga jeedinayaa wasiirka wasaaradda gudaha oo markii aanu la tagnay arrinkaa nagu dhiirigeliyey, noona qoray warqaddii damaanadda ahayd ee ah inay naga damiin tahay lacagtana lagu leeyahay dowladda dhexe. Isagana waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo markii uu Cali Waran Cadde wasiirku noo qoray warqaddaa, isaguna warqaddii kale arrimaha dibadda noogu lifaaqay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo iyadana markii aanu la tagnay dhaqaalaha deynteena lagu leeyahay iyo inaanu u baahan nahay waxqabad la bilaabo, oo marka intaasoo qalab ay timaado, waxaa weeye iminka at least daamarkuyo qura shaqaalaha ajaanibaa sanad joogaya. Sanadkaa waxay u baahan tahay in shaqo badan la qabto, markaa waxay u baahan tahay lacag badan oo ka badan intii dowladda hoose, intii dowladda dhexe dhaqaale karaysay. Markaa sanadka 2016ka in 1,500,000 miisaaniyaddana loogu daro. Wasiiradda wasaaradda maaliyaddana waanu mahadnaqaya. Intaasoo dhani, intaasoo wasiir, waxa weeye waxqabadka ay la qabteen dowladda hoose mas-uuliyaddooda cid baa leh, way ku dhiiranayaan, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ma hadda ugu ballaarna isagaan u naqayaa oon leeyahay aad baad u mahadsantahay madaxweyne, waa caasimadii, waa luxurygii aad kaga tegaysay. Aad baan kugu mahad celinaya madaxweyne. Salaam.
Ugu horeyn, marwada koowaad ee qaranka, Marwo Amine Waris, Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, xubnaha kale ee golaha deegaanka iyo Golaha Guurtida hadday joogaan iyo golaha baarlamaanka, salaadiinta iyo shirkadda Metec iyo mas-uuliyiinta Itoobiyaanka inala jooga, sidoo kale walaalkeen guddoomiyaha jaamacadda Admas Cadnaan iyo jananka booliska iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee jooga soo xaadiray goobtan farxadeed ee maanta aynu ku barakaysanayno, kuna ducaysanayno, kuna soo dhaweynayno qalabkan cusub ee runtii qaaliga ah ee lasoo tilmaamay siduu ku yimi iyo dadaalkii loo galay iyo dhammaan iskaashiga ka dhexeeya dowladda hoose iyo dowladda dhexe ee Somaliland ee maanta aynu ku faraxsannahay in aragtidooda iyo soo dhaweyntooda iyo la wareegisteeda. Waxaa runtii aan ku dhiirigelinaynaa haddaan nahay dowladda dhexe oo nagu hogaaminayo hawshaasna mudane Axmed Maxamed Axmed Silaanyo, madaxweyne qaranka, nidaamkan horumarineed iyo dadaalkan loo sameynayo dalka in laga tago taariikh wanaagsan oo kolley oo bilaad baa leeyahay oo adduunya la joogi maaye, magac baad ka tegaysaa, maamuus baad ka tegaysaa. In maanta laysu kaashado xilligan aynu joogno dhammaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo dowladaha hoose ka duwan ee kala duwan ee dalkeenna, oo loo baahan yahay runtii inay kaga daydaan dowladda hoose ee caasimadda sida dadaalka xooggan ay u geliyeen inay dalkii u dhisaan, caasimaddii u qurxiyaan, caasimaddii habeeyaan, isla markaana ay u soobiyaan qalabkan casriga ah ee inta ugu qiimaha badan runtii ka jabin doonta hawlahay qabanayeen, kharashka hoos u dhimi doonta. Kharash badan baa galay, laakiin kharashka dambe ee ka dambeeya ee dhinmaya ayaa muhiima. Runtii waxaan halkan mar labaad anoo ku faraxsan ugu soo dhaweynayaa qalabkan qiimaha badan ee runtii aynu iska kaashanay dowladda Etoobiya ee aynu saaxiibka nahay, ee runtii wax badan aynu wada qabsanno, innakuna runtii aynu nahay, maxaan ku dhahda, albaabkii ay ka faa'iidaysanayeen. Oo maanta dalka Somaliland waa dal xeeb dheer leh oo dalka ay saaxiibka yihiin, ay waala yihiin, runtii ay ka faa'iidaysan karaan fursadda ay haysanno, iyana aynu ka faa'iidaysan karno fursadda noocan oo kale ah ee runtii ay noo hayaan. Oo runtii kelmaddii Ingiriista ahayd ee guddoomiyaha ama shirkaddu uu halkan ka jeediyey oo runtii aada loogu diirsaday, oo Somaliland in badan waxay la qaban karaan iyo xagga tacliinta, xagga aqoonta, xagga tababarada iyo xagga, maxaan ku dhahdaayey, muxuu ahaayey, faa'iidaysiga hay-adaha kala duwan. Waayo waa dowlad weyn oo runtii maxaa Geeska Afrika runtii ku leh magac iyo maamuus, innaga runtii ina ixtiraamta, innagana u baahan nahay inaan saas kale u ixtiraamno oo aynu iyaga laftooda ku maamuusno inta ay, maxaan ku dhahday, inoo geysanayaan wanaaga. Innaguna waxaynu la qaban karno xagga nabadgelyo iyo hadday tahay horumarineed waxaynu uga baahdaana inaku diyaar u noqono, aynu garanno inuu nahay dad aan kala maarmayn oo Ilaahay subxana wa tacaala isu dejiyey oo xad dheerna wada leh, howlo badanna wada qabsanaya. Runtii dowladda Somaliland diyaar bay u tahay inay wax badan la qabato dalka aynu jaarka nahay weyn Etoobiya, innaguna saas leeg waxaynu ka faa'idaysan karna ka faa'idaysano. Waxaa runtii aan kusoo gabagabayn lahaa duco aan leeyahay: Ilaahay subxana wa tacala gola deegaanka Hargeysa ha barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacala dariiqa ay qaateen ee wanaagsan ee horumarineed ee wax badan oo qalaba oo halka inuu yaallo hore uga shaqaysiiyeenna ay maanta intan ku darana Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay subxana gaar has garab taago, iyaguna saa isku duuban yihiin Ilahay subxana ha u dhammaystiro muddada u hadhay, insha Allah. Malaa dib baa loo dooran doona saan rajaynaye hadday dadaalaan. Maantana waa kii xildhibaan Nacnac yidhi maaragtay dhallinyarada ma la odhan waa odayaal, dhalinyarada matiin, odayaal baatiin. Insha Allahu waynu isgarab taageynaa. Waxaan kula dardaarmayaa ganacsatada reer Hargeysa sida ay yidhaahdeen Xaaji Aadan Axmed Deriye iyo Maxamed Shukri Jaamac, oo runtii laba mas-uuliyiin oo ku jira guddida horumarinta caasimadda oo aanu ka mid nahay, bridgeka Hargeysa ee labaad aanu dhisnay, wax badan aanu la qabanay guddida caasimadda amin, maxaan ku rahdaa, dowladda hoose Soomaaliya Hargeysa. Waxaan la dardaaran ku darayaa in aynu isgarab taagno oo aynu lacag gelinno. Cashuurtu wax badan tari mayso, waa wax taas waa mid lagu leeyahay waajib ahaan inaad u bixiso, laakiin tabaruca ah ee aynu maarata meel kale ku bixinno, inaynu wadda ku bixinno oo aynu daryeelka caasimadda ku bixinno, sababta waxa weyn awqaaf bay noqonaysaayo waxyaalaha Ilaahay subxana wataala maalinta yowmalqiyaamaha dib uu kaaga siinaya abaalka oo noqonaysa sadaqa jaariya. Waayo waddada dhista wax weyn waa wax la wada leeyahay, waana camal, maxaan ku dhahdaa, ummadda ka wada dhexeeya, waa ummad wax u tareeya. Marka taana inagu ku dadaalayna Sadaqo iyo zako iyo tabaruc intaba in laisugu daro oo laisla garab taago dhaqaalaha ay ku shaqayn lahaayeen qalabkaasu. Waana mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa oon halkan jeclahay in uga yeedho wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Mudane wasiir, kusoo dhawow.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marwada koowaad, culimada, madaxda kale ee sharafta halkan joogta, xubnaha deegaanka dowladda hoose ee Hargeysa ee uu hogaaminayo maayarku iyo dhammaan marti sharaftaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadleh oo aynu mahadda u celinaynaa ina siiyey dal iyo dad wanaagsan oo nabad ku nool oo ka shaqaynaya horumarkooda iyo sidii dalkooda ay u gaadhsiin lahayn caalamka ayaa Ilaahay mahadiya. Waxaan halkan jeclaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo hormood ka ah horumarka baaxadda leh ee ka socda dalkan yare curdinka ah ee dunida aanay aqoonsan ee iyagu is aqoonsan. Waxaan halkan runtii jeclaan mahad uga soo jeediyo ballaaran maayarka dowladda hoose ee Hargeysa, xubnaha golaha deegaanka iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo runtii rumeeyey riyadii ay ku riyoonayeen Hargeysa oo ah caasimadda qaranka inay bilicdii ay lahayd iyo quruxda ay leedahay ee ku duugan inay dibadda u soo saaraan, inay maanta bilaabeen tallaabooyinkii u horreeyey ee ay ka faa'iidaysan lahayd Hargeysi si ay u noqoto caasimad la tartanta caasimadaha caalamka iyo kuwa inagu hareeraysan. Waxaan kaloo jeclayn halkan uga soo celiyo mahad ballaadhan Mudane Cadnaan oo halkan dabadayda fadhiya, oo runtii anigu aan u qirsan inuu yahay nin mufakira oo caqli badan, dalkan horumarkiisana jecel, oo had iyo jeer ku dadaala siduu talooyin uga geysan lahaa sidii qarankan u horumari lahaa. Hindisayaashiisii u horreeyena ee aynu ku guulaysanan ay tahay tan maanta aynu fadhino oo runtii uu lahaa fikraddeeda. Waxaan kaloo halkan aada uga xusayaa dowladda Itoobiya ee aynu dariska nahayna, walaalaha nahay, aynu xuduudda ballaaran leenahay, ee Ilaahay geeskan Afrika inagu wada abuuray, weligeedna aynu jaar ahaan doono, aynu daris ahaan doono. Waxaa la yidhi jaarkaaga ma dooratida, Ilaahay baa kuu doora. Jaarnimadeennuna maanta ay tahay mid la mahadiyo oo runtii ku dhisan is-ixtiraam, isqadarin iyo iskaashi, ayaan iyagana aada iyo aad ugu mahadnaqaya. Dowladda Itoobiya waa dowlad ballaadhan, waa super powerka geeska Afrika ama Afrika. Waxay gaadhay oo madaxdeeda iyo hoggaankeeda maanta jira u taliya ay gaadhsiiyeen dadkooda iyo dalkooda horumar ballaadhan. Sidii maayarku sheegayey, markii aanu ula tagnay horumarkan maanta aynu bilowga uu yahay, waxay noogu ballan qaadeen horumarka Itoobiya inaanu horumar dhammaystiran noqon doonin ilaa horumarkaas uu u tallaabo dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland ay walaalaha yihiin. Tiina way kaga dhabeeyeen. Waa taa horaanteedii maanta aynu aragno, waa taa maayarku idiin sheegayay inay soo daba hayaan kuwan iyo kuwo kale oo ka fara badan. Waxay diyaar u yihiin oo aynu ka wada shaqaynaa dhinaca amniga oo aada qaali u ah. Waxaynu iska kaashanaynaa dhinaca horumarka dowladda Itoobiya. Waxaynu iska kaashanaynaa dhinaca dhaqaalaha oo intuba ay tahay lafdhabarta uu dalkanu ku soo kici karo. Waxaana leeyahay saaxiibtinimadeenu ha waarto innaga iyo dowladda Itoobiya. Hargeysa waa caasimadii Somaliland, waa magaalo qurux badan oo hawo wanaagsan, anna aan ku dhashay, dadkeeduna waa dad quruxda jecel.
Laakiin waxaan ka xumahay had iyo jeer waxaan isgaadhin jeebkooda iyo gacantooda. Waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa, dunida waxa wax lagu qabtaa waa qalab ee caalamku ku hormaray. Waynu aragnaa qolobkii waanta waynu haynaa aynu Hargeysa ku qurxin lahayn, xashiishka kaga ilaalin lahayn, camuudda kaga ilaalin lahayn, waddada xun kaga ilaalin lahayn, muraayad ugu bedeli lahayn waynu haynaa. Inta ka dhimana waxa weeye in jeebkeenna iyo gacanteennu isgaadhaan oo maalin walba qalabkaas uu noqdo qalab shaqeeya oo maalin walba laami hor le jiidaya oo magaalada koonowal iyo dhexdeedaba uga baxda. Taasuna waxay ku xidhan tahay kow dowladda dhexe oo runtii aan u mahadinayo madaxweynaha oo u diyaara wixii agabahee dhiman, khaas ahaan sida daamurka, inay naga gacan qabato dowladda dhexe oo madaxweynuhu hormoodu yahay, maadaama ay tahay caasimadii dalka una baahan tahay in milgaheeda iyo qiimaheeda la muujiyo, iyo dadka reer Hargeysa iyo shacbiga Somaliland ee kaleba inaynu si degdega u furanno sanaaduuqdii aynu Hargeysa in badan bay aradnayde aynu ku arra tiri lahayn haddii la yidhaahdo wakhtiga dhow haddii la yidhaahdo. Waxaynu aragnaa horumar ballaaran oo dalan ka socda. Waxaynu aragnaa waddooyinka aynu jiidnay oo kuwa ugu dhaadheeraa ay tahay Ceerigaabo. Awooddeennu aynu isku tashanay bay ku timid. Waxaana runtii lafdhabar u ah qalabkii faraha badnaa ee aynu u keennay waddada Ceerigaabo. Maanta wuxuu marayaa inay kala barh ku dhowdahay 2016na in laami ay noqoto Hargeysa iyo Ceerigaabo. Reer Hargeyso waxaa aada inoogu fudud mar haddii qalabkii halkaa uu gaadhsiiyey waddada aynu aragno Ceerigaabo, kii la midka ahaa saaka halkan tuban yahay. Dhowrka kilomitir ee magaaladu ka kooban tahay, 25 kilomitir ama 40 kilomitir iskuweerkaa, waxaan filayaa inaynu sanadkan iyo sanadka dambe aynu Ceergaabo la tartanno, sanadkan dambe 2016-ka inay Hargeysa wada laami noqoto ayaa inoo ballanaa oynu jeebkeena ka dhisno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo waxqabadkan contribution weyn ku lahaa, marka uu kusoo dhowo, mudane wasiir.
Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan hambalyeeyo meeyarka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwada qaranka, guddoomiyaha xisbiga, wasaaradda, saxaafadda, dadka halkan meesha isugu wada yimid oo dhan, aad iyo salaadiinta ku yar iyo ku weynba aad iyo aad baan idiin salaamaya, idina hambalyana inaad ka soo qayb gasheen bandhigan ballaadhan iyo hawshan culus ee maanta dowladdii Somaliland isku soo dubariday. Haddaan nahay wasaaradda khaarajiga, door baanu ka qaadanay ballaadhan oo waxaanu ahay dadkii hawshan kula jiray meeyarka. Mar labaadna waxaan doonaya inaan tahniyadeeyo qof kasta oo hawshan ka qayb galay. Dalku wuxuu u baahan yahay arrimo caynkaasa iyo dadaal caynkaasa. Dadaalkaa oo maanta muujiyeen dowladda hoose iyo dowladda Somaliland gebi ahaanteed in laga howlgalo oo la keeno qalab culus oo maanta waddankeenna waxtar ballaaran u yeesha oo infrastructureka aynu u baahannahay waxay nagala qabta. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Mar labaadna waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbad taariikhi halkan inooga jeediyey. Waxaa gabagabadii baynu joognaa. Waxaan u yeedhayaa marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad, Marwe Aamin Waris. Kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa wasiirada halkan jooga, waxaan salaamayaa madaxda kale dowladda halkan joogta, madaxda dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose, madaxda inagala joogta shirkadaha Itoobiya ee hawshan inala fuliyey, inala qabanqaabiyey, dadweynaha kale sharafta leh, khaasatan shaqaalaha dowladda hoose. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxda dowladda hoose ee hawshan qiimaha leh maanta inoo soo bandhigtay. Si gaara bay aniga ii taabanaysaa, sababta oo ay tahay guddida bilicda ee caasimadda ayaan ka mid ahay. Meeyarka iyo shaqaalihiisa waxaanu had iyo jeer ka shiraa caasimadii, caasimadii, caasimadii iyo bilicdeedii. Qorshayaal qurux badan, wadooyin qurux badan, Ayay had iyo jeer niyadda ku hayaan, sawiradooda noo keenaan, annana sidii wax halkan laga soo qaadayo oo kale baa shirka aanu leenayba aanu nidhaahnaa: ka warrama waddadii airportka iyo isku xidhaysay saldhigga dhexe ee quruxda badnayd, ma bilowdeen, ma dhammaatay? Maanta wixii ka dambeeya waddadaasi inay dhammaan doonto ayaanu ku qanacsanay. Wixii loo baahnaabaa la keenay. Waddooyinka kale ee caasimadda dhinac walba uga baxayana inay ku filan yihiin qalabkan ayaanu ku kalsoonnahay. Aad iyo aadna waad ugu mahadnaqaya cid alle ciddii ka geysatay gacan inay hawshani fusho. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahad leh. Shaqaalihiina waynu haysanaa. Dowladda Itoobiya iyo shirkadaha Itoobiyana qalabkan inay inala qabtaan, ay inaga iibiyaan, ay weliba tababaray inoo sameeyaanna waxay inoogu dareen shanad sanadna inaynu wada shaqayno oo inagana shaqaalaheenna u haraadan waxbarashada ay baraan. Marka aynu isku fillaano oo dalkeennu caasimadoo keliya ma ahee kulligood ay qurux iyo sharaf iyo nadaafad iyo pavement iyo wadooyin isku siman kusoo wada baxdo oo ay Hargeysa la tartamto caasimadaha adduunka. Ilaahay baynu ka baryaynaa taa. Waa mahadsantiin kulligiin, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqay.
Inaan halkan uga yeedho guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dowladda hoose qalabkan ay keentay. Waa qalab dalka wax u tari kara. Runtii waanu yar habsaanay oo howlo baanu ku habsaanay. Aad waxaanu la soo gaarnay inaanu hambalyayno dowladda hoose qalabkan iyo mashruucan inoo keentay oo dalku aada ugu baahnaa. Dalkuna wuxuu ka dhismaa waa dowladaha hoose. Howlaha ay bulshada u baahan tahay inta badani waxa xilkood saaran yahay dowladaha hoose, hadday tahay iskuullada hoose, hadday tahay laydh, hadday biyo tahay. Sababa dhaqaalaheenoo malaha taag daran awgeed baanay wax badan naga dhindhiman yihiin. Dhallinyaradan iminka loo doortay dowladaha hoose oo dhammaantood dalkoo dhalinyaro awda ah, waxaynu ka sugaynaa xoog cusub, maskax cusub, firfircoone cusub. Waana ka muuqata maanta qalabka ay keeneen. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, waananu ku faraxsannahay dhallinyaradaas hawsha ay qabteen. Waana mahadsantii.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad buu mahadsan yahay. Waxaan u yeedhaynaa oon ku soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne ku-xigeen, welcome, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan marti sharafta halka joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii annaga farxad gaar ah ayay noo tahay in maanta dowladdii hoose ama caasimadda, golihii deegaankii caasimaddu, in maanta qalabka intan leeg dib u dhiska dalka wax badan ka taraya, caasimadda bilicdeedana wax badan ka taraya, inay maanta ku dadaaleen oo keeneen iyagii wasaaraddii arrimaha gudaha wax badan. Aan ugu mahadnaqay runtii wasiirka Waracadde oo wax badan kala qabtay maayarka. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waana halka laga dhismo oo dal kastaa wuxuu ka dhismaa dowladaha hoose. Magaalooyinku waa muraayadaha dalka, caasimadduna waxa weeyaan waa muraayadda ugu muhiimsan in laga daawado, dal kasta laga daawado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii horumarkaa ay soo kordhiyeen iyo qalabka intaa leeg ay keeneen ee ku tallaabsadeen inay maaragtay ama ku fikiraanba inay qalab intaa leeg oo dalka lagu dhisa ay keenaan. Aad iyo aad bay runtii saad la socotaana dalka waxaa ka socota siyaasadda maamul daadejinta. Waxaa loo daadejinayaa sida waxay xilka ugu badan waxay fuulayaan dowladaha hoose si ay u maamulaan oo adeeggii ugu dhowaado bulshada, adeeggii ahaa waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waddooyinka. Kolba intii awooddii ay maarata awooddooda qaadi karto. Waxaa socda mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, kiibay ka mid tahay inaynan ka sugin wasaaradda howlaha guud, inay ka sugaanayaan shaqo oo iyagu iskaga filaadaan adeeggii magaalooyinkooda. Taasina runtii wax weyn bay ka taraysaa. Dee wax waqti xilcidaa la jooga waana soo habsaanay. Waxaan u nimidnaa inaan hambalyayno runtii. Wixii dardaarana dib baa la isku odhan doonaa. Waxaan ku leenahay golayaasha deegaanada caasimadaha dalka ku yaalaayey waa inay ku tartamaan, horumar ku tartamaan baa loo baahan yahay. Bini aadamku waxa wanaagsan iskaga daydo degma degmada kale waxay dheer tahay ay kala faa'iidaystaan si dalku maaragtay u dhismo.
Ka dowlad dhexe ahaana annaga waxaa naga go-an in maaragtay wada shaqayn dhow iyo talmaaniyo toosinba in la siiyo iyaguna, maadaama rag dhalinyarada soo firfircoon yihiin, inay aad iyo aad dalkan isbeddel uga sameeyaan ayaan ka rajeynaynaa. Waxaan leenahay dee dowladda hoose Hargeysa iyo maayarkeeda iyo maaragtay intii hambalyaan lahay dhammaantiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaad bixisaad ku tahay ayay go'aano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagii baa bannaan.
Dalka ku baahan, ku baahan, dalka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Muwaadin dhabo bulshada badhaadhiyo samaala jecel, cashuur lama baydhaye, badhbuu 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 ku siyaadiyaa. Muwaadin dhabo bulshada badhaadhiyo samaala jecel, cashuur lama baydhaye, badhbuu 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 ku siyaadiyaa.